Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey in Somaliland ay aqoonsato jiritaanka dalka Israa'iil si iyaguna ay u aqoonsadaan qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Xildhibaan Nacnac ayaa sidoo kale sheegay in 1960kii markii Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay gumaystii Ingiriiska ay Israa'iil ahayd wadankii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Waa ka waa cabdi waa ictiraafay. Innaka isku diinna ma nihin kale, Ilaah baa yidhi lakum diin kulli diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna waa dowladdii horeysa Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil, iyakuna waynu ictiraafi doonaa. Taasaa maanta in la socda. Adeeg Yuhuuddu waa yuhuud, Ilaah baa inakuna Islaam baynu nahay. Islaamka ku waaweynaa ictiraafay, Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Marka inanku waxa weeyaan waxa u geysan mayno, iyakuna waxbay noo geysan maayaan, laakiin inay dowlad jirta oo Israa'iil la yidhaaho oo Israa'iilna inay jirto ayaynu leenahay, ayaanu ictiraafsannahay. Iyakuna insha Allah biidnillahi kariim inaynu dowlad Somaliland nahay inay qiraan baan doonay, inay Somaliland baan nahay. Waayo Somaliland berigii aan 1960gii dowladdii horeysa ayaan ictiraaftay baa imanayso adeer. Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay, waxa weeyaan inagaga imanayso. Yuhuudduna dadka yuhuudnimadooda farageliyay bay ayay u xun yihiin, laakiin inaku faragelin mayno. Tii Ilaahay baan lakum diinukum waliya diin, iyakuna diintay haystaan, inaku tanin haysana. Marka waxay naga soo gaaraya ma jirto.
Soo jeedinta xildhibaanka ayaa imanaysa waqti dowladda Israa'iil ay xidhiir diblomaasiyadeed la gashay dalka Imaaraadka Carabta oo isagu ka mid ah wadamada Islaamka, tallaabadaas oo dowladda Turkiguna ay cadho xoogan ka muujisay islamarkaana ay xidhiidhkii u jartay dowladda Imaaraadka. Ha yeeshee xildhibaan Nacnac ayaa isagu tusaale ka dhigtay wadamada Islaamka ee xidhiidhka la yeeshay Israa'iil oo uu carabaabay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.